Vlog yar oo aniga iyo hooyaday go'aansanay inaan galno tartan socod ah ka bilaawanayo Xamar Jajab, gaar ahaan Ceelgaab ilaa xeebta Liido. Waa wax qurux badan inaan isla socono oo waqti isla qaadano. Namari aan arkano yaa ku badanayo tartanka.
Anu aan ii sheegay, hadduu gaarto hadiyadaa la siinaa maanta. Ilaaliyad ma socon kartaa waay ya ay wadada weli ma gaarin wadash intee marona mogta weli beerta nabadaa joognaa meesha silaa inta soo socota waa soconaa way ii bootees ilaaliyada mana inta ku daashay.
Dadkoo dhan waxay raadiyaan meel qurux badan, laakiin aniga waxaan ogaaday inay meesha ugu quruxda badan tahay meesha aan la socdo hooyadayda.
Ah, la tartam, la tartam, kormar, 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 kormar. Ah, anta ku arda dadaalo wuu gaaraa dambeyn waa kana laba tallaabo keli a uga hartay inay Liido gaarto. Dadaalo wuu gaaraa. Waa kana ugu dambeyn hooyo waa imaatay. Liido ma soo gaartay? Waa soo gaartay.
Waa wax aad u qurux badan. Badda horteyda waa beriga korkayga iyo hooyadayda dhankayga joogta. Hal daqiiqoo keli ayaa nolosha dhammaan bedeli karta.
Hadiyadeedu waxaa waa koobkan jaas. Hadiyadeedu waa ay koobkan shaa hadiyadaadu socodkaa soo socota hadiyadiisu. Ah, anaa.
I aamin saaxib, wax badan ayaa lumini kartaa, laakiin haddii aad lumisid hooyadaada, waxaad lumisay adduunyadaadoo dhan. Taas maskaxdaada ku haay. Waa salaamantihiin dhammaan.